Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu ku eegi doonnaa 5 bilyan oo qof ayaa geeriyoonaysaa la leeyahay haddii uu dhaco dagaal nuclear oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka. Arrintan saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad u hadalhayay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta Yurub iyo weliba Maraykanka. Waxaana soo baxaysa war ku aadan in arrintan ay ugu wacan tahay haddii dagaalkaasi uu dhaco masiibada ka dhalan doonta oo ay ugu horreyso macluul dunida ka dhacda, islamarkaasna nabaadguuri ku dhaco beeraha iyo dalagoodiba. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu uu yahay dalkan iyo UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa iminka toos qadka ugu jira. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Tan iyo February markii uu qarxay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaynu maqlaynay welwelka laga qabo dagaalka nuclearka oo dhex mara reer galbeedka iyo weliba waddanka Ruushka. Maxaa hadda soo cusboonaysiiyey arrintan, Maxamedow?
Warside la yidhaahdo Nature Food ayaa waxaa lagu qoray cilmi baaris muddo dheer ay ka shaqaynayeen rag khubar ah. Raggaas ayaa waxa ay sheegayaan haddii ay dhacdo in uu dagaal dhex maro Ruushka iyo Maraykanka, in laga yaabo in dagaalkaasi uu horseedo inay dhintaan dad gaaraya ilaa iyo 5 bilyan. Dadka intiisa badan baa waxay u dhimanayaan baa laleeyahay macluul iyo baahi, sababtoo ah haddii nuclear la isticmaalo atmosferka ayaa waxaa qarinaya baa laleeyahay dambaska iyo qiiqa iyo ciidda ka kacda meelaha qaraxyadu ka dhacaan, kadibna waxa ay qarinayaan qorraxda. Taasna waxa ay waxyeella ku keenaysaa in dhulka beeraha ah ay marihii lagu beeray ay bixi waayaan. Arrintaasna waxa ay horseedaysaa in cunnadii la kala dhoofsan jiray ama dalalka ay dhoofin jireen ama ay soo dhoofsan jireenna uu istaago oo badihii xirmaan. Dhibkaas intaa la eg ayaa laga yaabaa inuu horseedo in ay macluul u dhintaan dadka intiisa badan. Laakiin qaraxyada laftirkooda ayaa dhibaato weyn geysanaya. Waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu leeyahay gantaallo 7 goor ka dheereeya codka, oo haddii la rido iyo marka ay hadafkii loogu talagalay ku dhacayaan wakti badan uma dhexeeyo.
Waa gartay Maxamed, marka qoladan maxay ku salaynayaan arrintan ama xogtan ay soo saareen ama cilmi baaristan maxay ku saleeyeen?
Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray in madaxweyne Putin uu booqasho ku tegey mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka badda ee waddanka Ruushka, oo ay ku sugan yihiin maraakiibta gujisyada ah ee qaada gantaalada nuclearka ah iyo maraakiibta kale ee qaada gantaalada nuclearka ah, ayaa waxa uu ka sheegay in ay ciidankaasi diyaargaroobaan, isla markaasna gantaallo casri ah oo codka ka dheereeya 5 goor uu amar ku bixiyey in lagu diyaariyo goobihii laga ridi lahaa. Marka arrintaas ugu dambeysay ayaa walwalka sii kordhinaysa, waxaana dadka la socda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ammaanka walwal weyn waxay ka qabaan warbixintan uu joornaalkan soo saaray oo caasimadaha oo dhan inta badan dadka ay baryahan akhrinayeen, dadka lafagurana arrimaha caalamkana ayagana oodin ku noqotay.
Waa garta Maxamed, dhinaca kale markaynu fiirino, waxaa jirtay horay in uu jiray heshiisyo ama mucaahadooyin ku saabsan xakamaynta hubka nuclearka ee dunida, gaar ahaan kuwa gumaadka geysta ama hubka gumaadka geysta. Marka micnuhu waxa weeyaan adduunka heshiisyadii ka jiray iyo waxaasi oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, oo marka waxay noqotay nin walboo tabartaa miyaa?
Heshiisyadii ay Maraykanka iyo Ruushka ay isla galeen ee arrimaha xadidda nuclearka mar dhow ayuu dhammaanayaa.
Labada dhinacna uma muuqdaan kulamadii ay ahayd in la qabto in arrimahaasi laga wada hadlo, in la isugu yimaado, ilaa iyo hadda ma suuroobin. Waxaana dhici karta in ammaanka adduunka uu khalkhal galayo haddii heshiiskaasi uu waqtigiisa dhaco. Waxaa intaas dheer in Maraykanka iyo Iiraan ay ayagana heshiis ka galeen arrimaha nuclearka, hase ahaatee madaxweyne Trump uu ka noqday. Dowladaha la yidhaahdo 5 lagu daray hal, oo ah shanta dowladood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka, ayaa caasimadaha Washington iyo Tehraan u diray nuqulkii ugu dambeeyey. Shalay baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa yeeshay kulan ay albaabada u xiran yihiin oo ay kaga hadlayeen heshiiskaas laftirkiisa. Ilaa ay hadda wax faahfaahina kama soo bixin, laakiin heshiiska waxaa la xaqiijiyey inay joogeen khabiiradii ka qayb galay shirarka 9-ka bilood socday ee looga hadlayay arrimaha nuclearka. Waxaana laysla dhex marayaa oo ilaha qaarkood ay sheegayaan in Iiraan laga yaabo in ay shuruudo adag ku xirto sidii ay u aqbali lahayd in heshiiskaasi ay la gasho waddanka Maraykanka, oo ay ka mid tahay Maraykanka haddii heshiiskan la isku afgarto in la saxiixo, una marnaba ka noqon karin heshiiska haddii xataa xukuumadda hadda jirta ee Biden uu madaxda ka yahay waqtigeeda dhammaado, ama haddii xukuumad kale oo Maraykana waqtigeeda dhammaado. Waxay kaloo laga yaabaa in ay Iiraan dalbato in cunaqabataynta oo dhan laga saaro, oo ay ka mid tahay midda dhaqaale ee muddada dheer waddankaasi lagu hayay. Waxaa intaa dheer in ciidamada gaarka ah ee ilaalada qaranka in laga saaro liiska argagixisada. Dadka lafagura arrimaha nuclearka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dalabaadkaas uu soo jeedinayo ay soo jeedinayaan waddanka Iiraan in laga yaabo inay heshiiska carqaladayso. Laakiin dhanka Iiraan marka laga fiiriyo, waxaa leeyahay waxay shuruudaha u adkeynayaan oo ugu qaaliynayaan Maraykanka in heshiiskani loo arko in uu noqdo mid Maraykanka waxyaabihii uu rabo dhan laga waayey, waxay Iiraan rabto oo dhanna ay meelmar noqdaan. Waxaa intaa dheer in waddanka Iiraan uu u hanqaltaagayo in uu galgal ku yeesho arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Marka waxaas o dhan marka la isku soo xorxooriyo, Maraykanku uma muuqato inuu aqoonsanayo in waddanka Iiraan ay tahay quwad aan indhaha laga qabsan karin, ayadoo cunuqabatayn lagu hayay muddo 40 sannadood ah. Haddii ay horumarka intaa la eg gaartay, dadka qaar waxay sheegayaan haddii cunuqabataynta laga qaadana maxaa dhici kara? Weliba Israa'iil ayaa waxa ay welwel weyn ka qabtaa in waddanka Iiraan uu khatar ku yahay jiritaankeeda. Wadahadaladii intii ay socdeenna waxaa dhacday in waddanka Iiraan uu soo gudbiyey xog tafatiran oo ciidamadeeda sirta ee ka howlgala waddanka Israa'iil ay soo ururiyeen oo muujinaya goobaha xasaasiga ah ee hubka uu ku kaydsado waddanka Israa'iil, oo ay ku jirto hubka nuclearka. Arrintaasoo fajiciso ku noqotay dadkii wadahadallada ka qaybgalayay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro, waxaa muuqata in wadahadalladii la isla gartay ee arrimaha nuclearka ay qarka u saaran yihiin in shuruudo adag waddanka Iiraan ay la timaado.
Waa gartay, Maxamed. Dib aan ugu laabanno arrinta dagaal nuclear oo dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka. Waxaa la leeyahay dagaalkaas hadduu qarxo, UK ama Ingiriisku waa bartilmaameedka koowaad ee Ruushka. Maxaa taas ugu wacan?
Waa mare waddamada nuclearka leh ee adduunka waxaa ka mid ah dowladda Britain. Dowladda Britain marka la fiiriyana, Maraykanka wax badan bay ka sokaysaa marka la fiiriyo intay u jirto waddanka Ruushka, isla markaana maadaama ay tahay dowlad ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, loona arko xulufo dhow inay la tahay waddanka Maraykanka, waxaa laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho gantaaladaasi dagaalka ah. Waxaa intaa dheer, dadka UK ku nool, sida lagu qoray joornaalada maxalliga ah, waxa weeye waxa ay ka baqayaan In ay macluul la soo daristo, maadaama waddanka UK uu yahay jasiirad, cunnadiisana inta badan dibadda laga keeno, inay dhibaato noqonayso sidii waddankaasi cunno lagu soo gaarsiin lahaa. Isla markaasna gantaaladan casriga ah ee dheereeya ee waddanka Ruushka uu isticmaalaya waxaa ka mid ah gantaal la naqshadeeyey 1961-dii oo la leeyahay weligii lama tijaabin. Waxaa lagu qiyaasayaa 100 metric ton, waxaana la yidhaahdaa Tsar Bomba baa la yidhahdaa. Bamkaasi inuu waxba reebin, dhagax, dhul, ciid, dad. Marka walwalkaas oo dhan marka la isku xooriyo, baaxad weyn baa laga yaabaa inuu ruqsado ayay leeyihiin dadka khubarada ah. Marka waddamada kutaalada ay ku hayso, haddii dagaal uu dhaco caalami ah ama dagaalka saddexaad uu bilowdo, waxaa ka mid a waddamada nuclearka haysta, ayaga lafirkooda bartilmaameed noqonaya. Waxaana la isu xulafeysanayaa sida la isula jiro. Marka reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka dhinaca ayaa nuclear haysta, iyo Israa'iil oonan weligeeda leed shaacin. Marka waxaa laga yaabaa dalalka kalena inay ayada saameyn ku yeelato. Marka waddamada Yurub intooda badan saameyn baa waxaa ku yeelanaya qaraxyada caasimadaha qaarkood markii gantaalkaas lala beegsado. Marka Ilaahay aa naga haye walwalkaasi uu qoray journaalkan la yidhaahdo Niger Food waxa weeye wax cabsi ah weeye. Ilaahayna dadka ha ka samata bixiyo.
Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan xusuusinaynaa beritoole inaan soo gudbin doono qayb kale oo ka mid ah sheekadan ama arrintan la hadal hayo, oo ah labada wadan ee adduunka ku yaala ee la leeyahay waa labada wadan ee haddii dagaalkaasi uu qarxo 5ta bilyan ee qof laga yaaba inay ku dhintaan macluul iyo qaraxyada laftigooda. Labada wadanoo dadkooda la leeyahay waa badbaadi doonaan ayaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena beritoole. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.